Horta walaalkii, waa mahadsan tahay. Dareenkayga dee waa bilaa xuduudaan dhihi karaa.
Marka maxay kaaga dhignayd doorashadaas?
Doorashadaas, walaalkayo, waxay ka dhignayd waa wax horta aan dhihi karo Soomaaliya ama doorashada hadda la yiri doorasho dadban waxay horta horseed u noqonaysaa in la qaban karo doorasho xor iyo xalaal ah, shacabka Soomaaliyeed ay wax ka codeeyaan aan dhihi karaa, oo ayagoo indhahooda shanta yihiin oy u jeedaan hortooda lagu codeeyey, mataqaanaa, markhaati ay ka ahaayeen, meesha qalinka lagu jiiday ay wax ka daawanayeen, live ahayd. Waxay kaga duwan tahay inay ahayd kursiga la dhihi karo kursi xor iyo xalaal ah.
Marka waxaa is leedahay kuraasta kale oo dhan waa ka duwaneedeen Soomaaliya laga doortay.
Absolutely. Kuwa dhiman haddaysan ay noqon doonin hadda inta lasoo doorto, waxaan dhihi karaa totally different buu ka yahay.
Waa tahay. Sidee kuugu suura gashay inaad ka guulaysato qof siyaasadda muddo kusoo jiray oo kaaga horreeyey xilkan kursigana ku fadhiyey?
Taas waa mid waa way jirtaa oo gabadha walaashay igaga horreysay meesha wax badan ay soo fadhiday muddo 9 sannadood ah. Aniga niyo waxaan dhihi karaa horta wax walba waa calaf, laakiin dadaalkaygan ku keensada.
Maxay dadka kugu doorteen? Maxaa is leedahay adiga hadda hadaad isla xisaabsantid ilaa xalay ilaa maanta, maxay dadka kugu xusheen oo afar qof baa kula taagnaa oo dumar ah baa kula taagnaa oo adiga aad ka mid tahay? Maxay dadka kaaga xusheen dumar kale kula taagnaa?
Horta walaalkay, waxaan dhihi karaa waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo qof shacabku ay wataan iyo qof dawladdu wadato. Waxaa tartamayaan dhihi karaa xalay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya tartamaya xalay.
Adigu laftarkaaga waxaa Adigu laftarkaaga waxaa la sheegayaa, Qaaliyey, in siyaasiyiin waaweyn iyo mas-uuliyiin heer federaal ah ay ku garab taagnaayeen tartanka.
Waxaana guulaysta shacabka.
Maxaa taasi ka jira?
Walaalkayow, horta way jirtaa dad mataqaanaa walaalo nahay oo garab isiinaya oo dhahayo ha fariisan, hore u soco, waad gaaraysaa. Way jirtay, laakiin dad oo garab aan dhihi karo hebel iyo hebel aan dhihi karo, taaban karo oo muuqda oo maanta banaanka aan soo dhigayo dhahay hebel iyo hebel ay garab taagnaa may jirin.
Waa tahay. Adiga qurbaha ayaad ka timid, maxay kula tahay inaad dalka ka qaban kartid oo la ogyahay duruufaha dalka ka jira oo laga yaabo in dadka aad matalayso deegaano badan oo xitaa miyi xigeen ah ama miyi ah ay degan yihiin oo duruufo badan ay jiraan oo ay abaaro jiraan oo xaalado badan ay jiraan? Maxay kula tahay inaad ka qaban kartid dalka marka laga reebo inaad xasaanad heshid?
Taas way jirtaa walaalkayow, way jirtaa dad qurbaha inta aada iskaga maqnaa dalka dib ugu soo laabanin ama wax samafal aan ka samaynin ama wax dhaqdhaqaaq aan ka samaynin. Waan imaan jiray sanad kasta laba jeer ama saddex jeer aan dalkayga imaan jiray, tegi jiray gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya. Kursigayga waxa gaarsiinaya maanta inay Soomaaliya oo dhan u istaagto ee taageerto oo meel walba mataqaanaa u yeesho macno gooniya waxay ahayd in aan gobolada Soomaaliya mid aanan tegin aysan jirin. Hadday noqon lahayd min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, wax ii dhimanba ay yartahay gobol aanan tegin ama meel aanan soo booqan ama degmo aanan tegin ay yartahay.
Marka waxaa leedahay maadaama dalka intiisa badan aad tagtay, duruufaha dadka waa ogaan kartaa, waxbaa ka qaban kartaa. Maxaa ka mid ah waxyaabaha hadda muhiimadaha kuwa oo is leedahay deegaanka hadda lagaa soo doortay waa ka qaban kartaa?
Waxaa weeye wax badan, horta Ilaahay xaggiisa wax walba wax Ilaahay xaggiisay jiraan, laakiin waxaan dhihi karaa isku day waxaan samaynayaa ay dadkii horay aysan samaynin, insha Allah.
Ugu dambeyntii, Qaali, shalay kursigaaga dib baa loo dhigay ilaa habeennimadii, waxaana jira warar sheegaya in kursigaaga xagga ergada buuq uu ka dhacay oo xaalado badan oo isdabamar ay jireen. Maxaa sababay arrimahaasi?
Horta mahada ka gaadho bulshada kursiga lahayd oo go'aan adag qaadatay oo go'aanka ay ka qaadatay inaan kursigaas shala la baajinin, mataqaanaa, iyo dowladii gobolka oo nagu raacday oo inta la isku yeeray odayaashii ergadii dib loogu laabtay, odayaal dhaqameedyadii loo yeeray oo la yiri nin walba inta aad soo dooratay, inta qof ay kula socotay ee ergada ay halkaas istaajiso ee xisaabsan la yiri. Waa kursiga keliya oo la xaqiijiyey ergadiisa inta loo yeeray oday dhaqameedkiisa, lix oday dhaqameed iyo laba kaleeto oday arrimaha bulshada, inta loo todo sideedii oday ee ergada 101-da ay soo dooratay inta la istaajiyey ee banaanka soo istaageen, ee nin walba aan loo hoosgeline wixii asaga uu keensaday uu gooni u xisaabsaday.
Taasina.